Waa maalmo shaqo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay samaynayaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisa Al-Shabaab. Ku dhowaad 10 sano deegaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen howlgallo lagu burburinayo saldhigyo ay ku lahaayeen Shabaabku halkaasi. In ka badan lix tuulo oo hoostaga deegaanka Bariire ee degmada Owdheegle ayay ciidanku ka sameeyeen howlgallo qorshaysan, deegaanadaasi oo kale ah deegaanka Shaamgare, Raqayley, Raydabley, Caanooley, Goloole, Gumaysidiid iyo tuulooyin kale. Howlgalkan ayaa si wada jir ah waxaa u sameeyey ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka iyo ururka saddexaad ee guutada Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Shaamgare howlgalkii lagu burburiyey saldhigga maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo maxkamad beenaadka waxaa hogaaminayey taliyaha Cabdulaahi Mustaf Cali Madaalo Qaran iyo sidoo kale taliyaha ururka saddexaad ee guutada Gorgor. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa iskaga cararay deegaanada hoostaga degmada Awdheegle kadib markii dhowaan jab lagu gaarsiiyey halkaasi.